Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran barteena YouTube-ka iyo barteena Facebook-a, waynu idiin mahad celinaynaa sida wanaagsan eed noogu taxantihiin, waanu idin salaameynaa. Waa tahay daawadayaal, maanta dabcan taariikhdu waxay ahayd 16 bisha May, beritoole waa 17, shalay toole waxay ahayd 15. Waxaan halkan ka hambalyeynaynaa oo aan mar koowaad iyo mar labaad, insha Allahu, iyo mar saddexaadba hambalyo leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya doorasho ayaa ka dhacday 15-kii bishan oo dabcan maalintii tagtay ahayd amaba shalay ahayd. Xilligani waa habeen oo taariikhda 17 ayaa soo gelaysa. Waxaana ku guuleystay doorashadaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee 8-dii Februaayo 2017-kii uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kala wareegay talada ama xilka ku wareejiyey, ayaa 5 sano kadib isaguna xilka la wareegay mar kale oo dib ula wareegay. Dhowr kalimood ayaan rabaa inaan arrinta doorashadaas ku aadan aan ka iraahdo, dhowr dardaaran iyo dhowr hadal, hadduu Allah wadal raalli ka ahaado. Dardaaranka koowaad waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ayaan u jeedi doonaa. May, midka koowaad waxaan u jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliya ee cusub ee 4ta sano ee soo socotay ilaa 2026 hogaanka iyo talada waddankan hay doona, hadduu Allah wadal raalli ka ahaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka koowaad waxaan ku leenahay hambalyo. Marka labaad waxaan ku leenahay Ilaahay ha kula garab galo xilka lagu maaragtay lagu doortay oo Ilaahayna uu kuu qoray inaad mar labaad ku guuleysato oo aada noqoto madaxweynihii labaad ee soo madaxweynihii aan idhaahdee madaxweynihii ugu horreeyay ee markii labaad soo noqda, doorasho kusoo noqda. Ilaahay waxa weeyaan ha kula garab galo mas-uuliyadda iyo xilka aadka u weyn ee maaragtay lagu markaasi idmaday. Marka xigta waxaanu hambalyeynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo shantii sano lasoo dhaafay talada waddanka hayay, wax badanna qabtay intii uu hayay. Waxaanu ku hambalyeynaynaa sida wanaagsan ee ugu qancay doorashadii, sida farxadda iyo kaftanka iyo dhoolka qosolka iyo wanaagga lahayd ee uu markaasi u soo dhaweeyey saaxiibkiisa markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynaha muddoxileedka soo socda talada waddanka hay doona. Intaa markaynu uga gudubno labada madaxweyne, guushaas madaxweyne Xasan Sheekh oo ay tahay mas-uuliyad aada u weyn oo Ilaahay uu markaasi la doontay, isla markaana Ilaahayna uu markaasi ogaa doono oo ku ogaa doono, islaamkiisa iyo ummadiisa Soomaaliyeedna ay arki doonaan. Daawadayaal, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la hadalo. Mar shacabka Soomaaliyeed oo guud ayaynu la hadlaynaa kabax ahaan, warbaahin ahaan, marna si gaara taageerayaashii Nabadii Nolol oo majority-ga dadka Soomaaliyeed ee 30-ka milyan ee Geeska Afrika ku nool, muxuu ahaa, ilaa iyo ku nool, daawadayaal, Jabuuti ilaa iyo Soomaali Galbeed ilaa iyo NFD ilaa iyo waqooyi iyo koonfur ayaynu la hadlaynaa. Marna dadka Soomaaliyeed ee dhulka Soomaaliyeed kasoo jeeda ee dalka dibadiisa ku nool ayaynu la hadlaynaa. Marna taageerayaasha Nabadii Nolol ayaynu la hadlaynaa oo dabcan meelaha kala gedisanaynu soo sheegnay dhammaantood ku kala sugan oo shanta geeska jooga ama shanta Soomaaliyeedba ahaa amaba, daawadayaal, daafaha dunida oo dhan jooga. Dabcan madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu taageerada badnaa ee ummadda Soomaaliyeed soo mara. Welina waxaa weeyaan quluubta shacabka isaga oo hantiyey oo loo oynayo oo loo ilmeynayo oo ay dadku ay aada uga maaragtay run ahaantii uga tiiraanyoonayaan ayuu Ilaahay waxa weeyaan maqadarin inuu soo laabto ayuu xilka ka tegay. Horta marka koowaad waxaan idiin sheegaya, daawadayaal, dardaaran waxaa jirtay waqtigii uu Nebi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalaam uu geeriyooday ama Ilaahay oo oofsaday ayaa waxaa dhacday in muslimiintu aad ay u jahwareeraan xaaladii ay galeen darteed. Waa tusaale micnaha, inkastoo dabcan diintii aan isbarbar dhigi karin waddan, haddana waa tusaale, waa tusaalaha ugu fudud oo qof bini aadan oo caadi oo qalbigiisu nadiif yahay wax la fahamsiin karo. Muslimiintii markii la arkay habka ay markaasi run ahaantii ay maaragtay dee u qalbi jabeen ama ay isku dhiibeen ama ay ayaa lagula dardaarmay haddii cidda ay taageerayeen amaba ay markaasi keliya ay caabudayeen ama ay markaasi Ay eeganayeen uu ahaa Nebi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalaam, inuu Nebi Maxamed Ilaahay uu oofsaday. Haddii ay diinta muslimka iyo Allah subxaana watacaala ay ahayd ciddii ay caabudayeenna, inuu Allah uu yahay xayun baaqi, mid aan maaragtay geeriyoon, baaqi ku ahaa doona dunida, waxa weeyaan weligii joogi doona, waxa weeyaan uu yahay kan ummaddan abuuray, ayna tahay in aan markaasi la dayicin maaragtay diintii suubanayd, qur-aankii iyo weliba waxyigii weynaa ee soo degay iyo mataqaanaa markaasi kusoo degay Nebi Maxamed intii uu maaragtay noolaa iyo nimcadii soo gaartay dadka islaamka inaan la dayicin oo halkii laga sii wado oo markaasi la raaco diinta islaamka dariiqeedii iyo sunnadii nabiga salawatullahi caleyhi wasalaam. Waxaan idin leeyahay marka dadka taageersan Nabadii Nolol, weli sidii baynu u taageersanayn, waanu taageersannahay. Abaalkii wixii uu noo galay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waynu u haynaa. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa ama walaalayaal idinkula dardaarmayaa ama aan idiin sheegayaa, waddanka Soomaaliya dhammaanteen waynu dhimanaynaa. Mid waa inaa xasuusanaataan, dhammaanteen waynu dhimanaynaa. Nin dhalinyaro ah, qof weyn, qof yar, hooyo weyn, gabar yar, wiil, wadku ma lahan waqti iyo saacad. Qof walba xilli buu imaan karaa. Kan dhalinyarada hor dhiman karaa, kan baalki oo ogtiin. Dad badan oo taageersanaa Nabadii Nolol ayaa baxay. Abwaan Bedel baa kamid ahaa, wiilkii dhalinyarada ahaa oo kale mataqaanaa gudoomiyihii dhalinyarada Nabadii Nolol ayaa kamid ahaa. Waad ogtihiin, dad baanan soo gaarin xataa maalmo ama bilo mootan oo aan soo gaarin doorashadii 15-ka bishan dhacaysay. Ilahay horta cimri dheer iyo caafimaad badan iyo cafi ayaynu weydiisanaynaa iyo in wadankeena oo hagaagay uu markaasi ina gaarsiiyo. Laakiin walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, marnaba yaan laysdhiibin. Masalada kale, wadanku waa wadankeeni, waana ilaashanaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan la shaqeynaynaa. Waxaa ina huran dadka Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed ku sugan, waxayna huran sidii aan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu hagar baxnay oo badiba mujtamaca tiradiisu oo 80% ka kor 90 aynu u taageernay, inaynu taageerno. Oo haddii aynu taageeradaas uu sii kasbado oo aynu marka hore inaynu horta aanu dhaliil iyo xumaan iyo dhibaato aynu ku bilaabin, oo kow aan waxa weya mucaaradad lagu bilaabin. Masalada koowaad waa midaas, anaguna aan samayn doono, idinkana aadi ka rabno inaad samaysaan. Madaxweynuhu wanaag ayaan ka filanaynaa. Laba dariiqun ayaa banaanaanaysa. Hadduu dariiq wanaagsan qaado oo Xasankii waxa weeyaan 2012-kii ilaa 2016-kii ama 17-kii waddanka hogaaminayay Xasan ka bedelan, oo waxa weeyaan wax walba oo shacabka Soomaaliyeed rabitaankooda ah oo ku saabsan wanaag iyo in dalkaas si wanaagsan loo jiheeyo, haddii uu madaxweynaheenu la yimaado, waa madaxweynehayagii, waa wiilkayagii. Madaxweyne Farmaajo madaxweynaheeni buu ahaa, isaguna waa madaxweynaheeni. Abaal baan uga haynaynaa, waa ku garab istaagaynaa, waa ku taageeraynaa, waxa weeyaan waa ku bogaadinaynaa. Haddii waddankeena khatar uu galo ama dhibaato uu galo ama aan aragno waddo qalalan iyo dariiq xun inuu hayana, waxaa ina horan markaas inaynu waddanka daafacno oo aynu la harjadno oo aynu ilaa iyo inta uu kaga baxayo, waxa weeyaan ama Madaxweyne Farmaajo uu dib usoo laabanayo ama madaxweyne kale oo Soomaaliyeed oo ka wanaagsan u imaanayo, inaynu dalkii dadka daafacno. Laakiin bataatan iska ilaaliya wadanka. Madaxweyne Farmaajo wuu baxay, wuuna soo laaban karaa dabcan. Hadda ka hor ra-iisul wasaaru ahaa, dagaal baa lala galay, shirkii Kampala Accord baa qaatay daadkiisii, wuu is casilay, wuu yimid 2012-kii, uu orday, Ilahay calafkiisa kama dhigin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku guuleystay. Wuu tegey 2017-kii, uu orday, Ilaahay calafkiisu ka dhigay. Mar kale uu orday 5 sano kadib 2022, Ilaahay calafkiisa kama dhigin, Xasan Sheekh Maxamuud buu sano siiyey. Chance mar kale Ilahay wuu sii karaa haddii madaxweynaha haatan jooga waxa weeyaan caqabad ummadda Soomaaliyeed ku noqdo. Waxa weeyaan rajaa laga qabi karaa inuu soo laabto hadduu mar kale sii soo taago oo shacabka Soomaaliyeed qulubtooda sidii ugu weynaanaya. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, hadduu Madaxweyne Farmaajo baxay, wadankii iyo Madaxweyne Farmaajo yaan laga quusan oo aan la dhihin Madaxweyne Farmaajo wadankii raacay, waa khalaas. Madaxweynaha hadda jooganayaan tushuush iyo dhaliil aan lagu furin iyadoo aan laga arkin isaga ficilkeeda iyo saasaanteeda. Hadda waxaan noo muuqatay, anagu ma dhaliilayno warbaahin ahaan, dadka Soomaaliyeed ma nigi jebinayno. Madaxweynuhu waxa weeyaan waa ulul amri waaye, waa waajib baa naga saaran. Muxuu ahaa, marnaba ma laga yaabo inaynu mataqaanaa aan maaragtay wax xun ka sheegno, cayno, dhibaatayno.
Xumaan lama rabayno oo inuu waxa weye Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo hanuuniyo oo madaxweyne waxa weye tubta toosan kuwada ummadda Soomaaliyeed ku hogaamiyo inuu noqdo. Waayo dhaliil iyo dulduleelo inaan u helno oo aan cayno ama aan maagno ama aan dacaadeyno, wax aan wax uga sheegno aan helno, laakiin waddankeenu uu xumaado, waddankeenu inuu xumaado, laakiin Xasan Sheekh aan dhaliil aan ku banaysanayno sharafkiisa iyo maaragtay cayadiisa iyo wax kasta aynu u helno, waxa inoo wanaagsan annaga inaanan dhaliilna u helin oo waddanka uu hagaajiyo. Waayo qof shaksiya oo la dhaliilay oo beri dhima karo oo noolaa karo, xilka banayn kara, waxaa ka wanaagsan waddankan inuusan dhibaato u geysan. Waayo 4 sano ama 5 sano oo waddankan waxa weeyaan madaxweyne Farmaajo uu soo hogaaminayay, meeshii uu ku qabtay hogaanka meel ka wanaagsan inuu geeyey ayaa mucaarad iyo muxaafid isku raacsan yihiin. Hadday dhismaha ciidanka noqoto, haddii mushaaraad bixinta ay noqoto, haddii qadiyadda daafaca waddanka ay noqoto, haddii shisheeyihii waddanka ku jiray oo gacmaha laga xirxiray oo kuwii xaalana deganaa, hay-adihii qandaraasleyda ahaa oo canshuurta aan bixin jirin kuntiga canshuur lagu wada xukumay, haddii ay qorsheynta wasaaradda qorsheynta ay noqoto si u shaqaysay dhammaan shirarka lagu qabanayo ama lagu goynayo masiirka Soomaaliya oo wasaaradaha iyo waxa weye hay-adaha muxuu ahaa caalamiga lala yeelanayo nooc walba ay yihiin, la yiri magaalada Muqdisho maana meel kale kama dhici karto, si ay hoteeladu u helaan dhaqaale iyo mataqaanaa muxuu ahaa waxyaabihii kasoo xaroonaya wufuudda looga faa'iidi lahaa iyo dhaqaalihii ay dalkeena Soomaaliya ay noo gasho Nairobian waxa weeyaan dhaqaale kale la gelin, siday u dhaheen soo celintii hawada, muxuu ahaa soo celintii daaficii badda oo qayb weyna, joogteynta ciidanka muxuu ahaa iyo shaqaalaha dowladda mushaaraadkooda iyo kordhinta, muxuu ahaato la dagaalanka musuqa, dhaqaalihii oo laga soo qaaday 270 milyan lagu dhuftay 600 iyo muxuu ahaa 70 milyan lagu dhuftay oo bilyan sanka loo geliyey, waxaasoo idil iyo waddankan oo go-aamo adag loo qaatay si loo badbaadiyo madax banaanadiisa, waxaasoo idil baa waxa weeyaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aynu dowladdii uu hogaanka ka ahaa aynu ku arag. Ilaahayna waxa weeyaan waa ujeedaa, islaamkiisuna waa ujeedaan. Madaxweyne marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabnaa meesha hadda loogu dhiibayo meel ka wanaagsan oo muxuu ahaa dabcan xilkii uu ku guuleystay waan lagu wareejinaya meel ka wanaagsan inuu geeyo, oo mushaaraad bixinta oo kale intii horena uu ku wado oo u joogteeyo ciidanka kana kordhiyo oo waxa weeyaan kor u qaado. Madaxweyne Farmaajo hadda ololihiisa waxaa ka mid ahaa mushaaraadka ciidanka mushaaraadkooda inuu kordhi doono haddii dib loo doorto, waxyaabo badan dadaala caynkaas inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kor usii qaado wixii uusan hoos uga dhicin intii shalay ay joogtay ee 250-ka ciidanku ay qaadanayeen kor in laga aado. Kow, in waxa weeyaan muxuu ahayto in muxuu ahaa dhaqaale kordhinta iyo miisaaniyadda 1 bilyan inuu gaarsiiyo ka badan oo isku dayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo jaaniskeedii coronaviruskina waa kan sii dhammaaday, dhaqaalaha weliba aad buu hor istaagay bahalkaas wadankii waatana deyn cafintiisa inuu sii kaamilo oo kor usii socdo, maaragtay oo dadaal badan ku bixiyo intii maaragtay fursad u helo in waddanka cunaqabataynta laga qaado inuu ku dadaalo ciidamada ATMIS, AMISOM hadda sida howlgalka qorshaysan loogu talagalay inay ku baxaan muddada loogu talagalay ilaa 2024-ka inuu dadaal weyn ku bixiyo. Waxyaabahaasoo dhan haddii uu qabto, qadiyadda waddanka iyo madax banaanadiisa inuu daafaco, ka daafaco Kenya iyo Imaaraad iyo wixii la halmaala, waxaasoo idil ayaa sugaya indhaha marka macalin noqon doona. Hadduu madaxweynuhu wanaag qabto, ma xastayno, ma xiqdinayno, waa madaxweynehayagii, waynu jeclaanaynaa, xaq buu inoogu leeyahay, isagaa mas-uul inaga ah, isagaa ummadda Soomaaliya maanta mas-uulka ah. Ilaahay baa inoo dooray, Ilaahay baa waxa weyaan go-aamiyey inuu madaxweyne noo noqdo 4ta sano ee soo socota. Haddii marka waxa weyaan mudnaanteeda iyo dariiqeeda uu qaado, hantidii dowladda sidoo kale, sidii waxa weyaan madaxdii nabadii nolol hadda ay u dhisayeen xarumihii danta guud oo wixii gacanta maqnaa ay usoo celinayeen, hadduu sidaa kusii wado, intii horey gacanta loogu hayay u nabadgalaan, inta maqanna uu soo xareeyo, wixii muxuu ahaa burbursan oo kharaabada uu dhiso, kuwa dhisanna uu sii qurxiyo oo sidaa ku dadaalo, ummadda Soomaaliya hadduu isku wado, dadka waxa weyaan mararka qaarkood gacanqaad iyo dilal iyo waxaway ka dhacaan oo qabaa'ilada dadku way isdilayaan, laakiin haddii ciidanka dowladda, hubka dowladdu ay leedahay, hantida dowladda ay ka nabad galaan dadka rayidka ah in lagu dhibaateeyo, waxaasoo idil hadday dhacaan, madaxweynahaasi waxa uu naga mudan yahay hadduu shisheeyaha gacmaha naga qabto, kuwa wanaagsan oo wax wanaagsan inoo qabanaya sida Turkiga oo kale iyo mataqaanaa muxuu ahaa oo ciidamadii noo dhisay hadduu inoo ilaaliyo, kuwa dhibaatada inagu haya dekedahayna qeyb haysta qeybta kale inay ku darsadaan qabay, waxaasna uu inaga mooso oo waxa weye dalka daafaco, waynu u markhaati kacaynaa, wanaagiisaynu ka markhaati kacaynaa. Ma xasdi doono sidii kuwii mucaaradkii 4 5ta sano madaxweyne Farmaajo mucaaradka ku ahaa ee maalinku 2 sano joogay ku bilaabay. Ma xasdi doono oo mucaaradkaasoo kale dadka nabadii nolol taageersan ma noqonayaan dad xishooda oo Ilaahay ka yaabaya.
Oo waddankooda lax jeclo u hayo oo waxa weeyaan mataqaanaa jecel dalkooda ayaan ahaa doonaa. Waxa weeyaan madaxweynehenu hadduu wanaagsanaadana waa taageeraynaa. Haddii intii hadda aan soo sheegay cagsigeeda lagu arko oo madaxweynaha iyagii uu madaxweyne xun uu noqdo oo macnaha dariiqii wanaagsanaa uu isaga ka wacdo, haddii wax loo taageeraan ma jirinba. Anu dadka inaan niya jabino ma rabno, isaga inaan waxa weya madaxweynaha iyagii weeyaan niya jabino ma rabno. Waxaan jecelnahay inuu wado wanaagsan iyo dariiq wanaagsan wax ku wado. Haddii waxa weeyaan uu isagu ka weecdo, isagaa waxa weeyaan markaa dhibaato iyo buuq iyo in shobar lagu furo isagaa ka dambeeya, isagana sababteeda yeelanaya oo anagu malihin. Taa horta midaasaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay, waddankan waxa waa waddan burburay, waa waddan lasoo dhisayo, waa waddan soo kabasho ku jira. Aynu u tanaasulno mar walba, aynu u dadaalno. Wax waliba danta qaranka ka hormari. Ha fiirin dan iyo masaalix, alxamdulilah, ha fiirin dan iyo masaalix gooniya, eeg danta qaranka, eeg waddanku waa muhiim. Mid kalena ogow, dhammaan dadka bini-aadanka ee Soomaaliyeed ee nool ee waddanka jooga ama qurbaha jooga, dhammaantii waa baxaynaa, waa dhimanaynaa. Waxaan la harjadayna u halgamayna waxay tahay, waxaynu ognahay ninkii shalay joogay, muxuu ahaa, 20 sano ka hor, 30 sano ka hor raggii xilalka ka hayay, ama 10 sano ka hor raggii xilalka ka hayay Soomaaliya, qaybtood inay mootan yihiin. Ra-iisul wasaareyaal ayaa mootan, madaxweyneyaal ayaa mootan. Sanadadii hadda dhowrkii sano lasoo dhaafay imise nin baa geeriyooday? Nuur Xasan Xuseen Nuur Caddaa geeriyooday, muxuu ahaa, Cali Khaliif Galaydh baa geeriyooday, Cali Mahdi baa geeriyooday, maxaa Abshi Hamaan baa, intaasoo qof baa geeriyooday. Fiiriye, marka muhiimadda waxay tahay, muxuu ahaa, intaasoo qof baa geeriyo doona. Waa saasaa loo wada dhimanaya, yar iyo weyn waa la dhimanaya. Dad xilal soo qabtay aa geeriyoonaya. Waddanku laakiin ma geeriyoonayo. Soomaaliya waa intii ay ahayd bay weli tahay. Dhulkii shanta Soomaaliyeed dadku waa baxayaan, waa dhimanayaan, waa la xabaalayaa, laakiin dalku iyo badiisu iyo wixiisu waa intii weeyaan. Waxa aan u dagaalamayno, kurtiga u harjadayna waxay tahay jiilasha soo socda, haddii intii aynu nool nahay inaynu ku dadaalno mustaqbalkooda, si mustaqbal ka wanaagsan kii waxa weyaan anagu aan marnay, muxuu ahaa, burburkii, dhibaatadii, qaxarka ku taagnaa, si ay uga badbaadaan ee qurbaha iyo meel walbana geeyey. Marka dariiqaas si loo gaaro, waxaa loo baahan yahay madaxweyne kasta in asaga laga arko xumaati iyo waxa weyan wax burburin iyo wax kharibaad iyo wax xadis iyo wax ma ahane, inaan dhaliil cidlo ah, muxuu ahaa, cay, aflagaado, waxa weeyaan mataqaanaa niyad jab, waxa weeyaan inaan lagu abuurin dadkan aan lagu abuurin. Muhiimadda waa taa. Haddii waxa weeyaan waxaas ka sokeeya aad samaysid, haddii waxaad noqonaysaa sifo kale aad yeelanaysaa, sifo kale ayaad yeelanaysaa. Ilaahay waxaa loo baahan yahay in laga boqo. Qof walba qalbigiisa Ilahay baa taalacanaya, qof shaksiyana aakhira dhinac kulama gelayo. Laakiin muhiimaddu waa waddanka, waa waddanku ehelka ay ku nool yihiin, waalidiinta hadday ku nool yihiin ay ku nool yihiin, hadday dhinteen ay ku aasan yihiin, adigu aad jeceshahay inaad ku noolaato, haddaa dhimatin in lagu aaso. Inta qurba hadda joogto maanta, qof qurba inuu ku dhinto jecel ma laha. Qof walba waddankiisa hooyo rabaa. Awlaadda dadki waxa weyaan qof walba wuxuu rabaa inay waddankiisa hooyo ugu barbaaraan. Waddanku waa kaa. Dadkaaga si ay dhibaatada uga baxaan weeyaan waxa ugu muhiimsan. Dalkaaga si uu hagaago waxa weeyaan mataqaanaa uga nabadgalo cadow shisheeye weeyaan waxa ugu muhiimsan. Dhaqaale iyo shidaal iyo wax soo saar si loo helo weeyaan waxa ugu muhiimsan. Ciidamada iyo shaqaalaha rayidkaa si xuquuqda iyo mushaaraadka u heli lahaayeen waddanka dalka dadka daafacaya weeyaan waxa ugu muhiimsan. Waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu gaari karaa in qarannimada mar walba la garab istaago, in qarannimada mar walba la garab istaago. Walaalayaal, markaa inagoo taageerayaashii nabadii nolol ahaa ahaana doona, abaalkii madaxweyne Farmaajo oo hayna, waxaan idinka codsanayaa inaan taageerno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Codsigaasna ay ugu tixgelisaan sidii warbaahinaha aan ula socono, wararka aan u ogaano, waddankeena aan u ilaalino. Haddii aan aragno waddankeena dhibaato inay kusoo socoto oo waxa weeyaan waxyaabaha halisa iyo go-aamo khaldan oo waddankeena waxa weya madax banaanadiisa iyo sharafkiisa iyo cisigiisa ka dhan ah la qaadana, inaynu gacmaha qabano madaxa oo aynu waxa weeyaan joojino, halkaa ku joojino, oo aynu waxa weeyaan ka hor istaagno wixii dhibaataa caqabada. Haddii wax wanaagsan ay qabtaan, inaynu ku hambaleyno. Xilligii 2016-kii, 2017-kii waa xilliyadii maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu necbaa ay ahayd, oo 4 sano oo kulayl ah dadku ay soo qaateen iyo weliba wamaasaada mashruucii badda. Markuu go-aanka fiican qaato, maxkamadda heegeeyey oo waxa ugu weyn ku ololeynayo ugu wanaagsan oo sharafta leh uu noqday kaa. Dadka inta wax magaratada wax magarata, laakiin qof kastoo Soomaaliya oo qalbi leh oo wax garanayo, damiir uu ku jiro, Ilaahay ka yaabayo oo waxa uu sheegayo og, maalin uu in la weydi doono Wuu ku taageersanaa go-aanka geesinimada leh oo dhanka badda uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isagana wuxuu noqday, isagoo og intaasoo khaladaada inuu galay, nin waxa weeyaan go-aan haddana adag oo fiican dhinac ka qaatay. Aad buu ugu faani jiray, mar kasta uu ku ololey jiray. Waa dhaweyta markii la xukumay uu ku ololeynayay, wax doorashadii markii la gelay uu ku ololeynayay. Cabdiraxmaan Shakuur, Cumar Cabdirashiid, Sheekh Shariif wuxuu lahaa kuwii badda saxiix dhiibay baa mar kale ordaya. Waxa uu noqday wax uu kusoo celceliyo, laakiin wuu ogyahay dowladdiisa waxa kaloo ay halaysay inaysan xisaab lahayn. Wuu ogyahay oo aan la tiri karin. Dhaliil macna darro ah waxba ma sameynayso. Haddii uu madaxweyne wanaagsanaado, sidii shalay badda waxa weyaan go-aanka fiican uga qaatay uu waddanka oo dhan go-aano uga qaatana, waynu taageeraynaa, waynu u abaalhaynaynaa, waynu u duceynaynaa, waynu garab istaagaynaa. Haddii uu madaxweyne waddankii, dalkii, dadka Soomaaliyeed dhibaateeyana, caqabada uu waddanka ku noqdo caqabad lamid ah ayuu naga filinayaa. Keligee ma ahanay, shacabkii Soomaaliyeed ee waxa weeyaan dowladnimada taageerayay ee shanta geeska ku nool ayaa waxa weeyaan mataqaanaa muxuu ahaa ayaa mar kale kici doona, ka dhiidhin doona. Dadka Soomaaliyeed, saa isugu xiran tihiin. Doorashadii waxa weeyaan habeen hore Jigjiga iyo Hargeysa iyo ilaa Jabuuti ilaa meel walba laga soo jeeday, dadku saasay u daawanayay. Saad maanta iskugu xiran tihiin dhanka taageeradan waa laogyahay. Nabadii nolol iyo dadka Soomaaliyeed maanta dowladnimada taageersanaa meel walbay dhooban yihiin. Oo waxa weeyaan anugu dhulka Soomaaliyeed hal dhul baan u aqaanaa, hal wadanoo dee isticmaar oo kala googooyey oo qaybna xoog laga qaatay oo laakiin aan kor ka ilaashanayo, dadkii joogayna damiirka waxa weeyaan shaqeynaya maanta oo iyagii aan dad yarshadeen ayaan u arkaa. Gacmaha aynu isqabsano, sidaa isku ogaano, oo waxa weeyaan mataqaanaa waddankeena aynu ilaashano, oo waxa weeyaan badaheena aynu ilaashano, oo berigeena aynu ilaashano, oo dhulkeena waxa weeyaan aynu ilaashano, oo waxa weeyaan xuduudaheena oo idil aynu ilaashano. Isticmaar beena xuduud beenaad hana dhex dhigo, laakiin gees ka gees inaynu dhulkeena ilaashano waayo. Taana waa dardaaran kale. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, idinku dambaysiinayaa, Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Waynu duceynaynaa ayaantaan oo dhan ilaa 10kii dambe muxuu ahaa Ramadaan. Ilaahay ducadaa cidlama dhigi doono insha Allah. Maalmahan oo dhan baa la duceynayay, dadka qaar baa soomayey. Wanaagaas iyo ducadaas oo dhan waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ku toosiyo dowladda hadda jirta. Wax walba intay halayso, wax walba gadato, wax walba khariibto, wax walba waxa weeyaan lunsato, wax walba xado, dhaliil inaynu u helno oo dagaal sidaa ugu furno darteed oo aynu baabi'ino, dhaliisha ku baabi'ino, oo 4 sano ay buuqa intay ku dhamaystaan hadhow meesha ka baxaan, waddankiiyo baaba'ay. Waxaa laga dhaxli doono waxay noqonaysaa 5 sano iyo 6 sano soo socoto. Markaa kadib 2026-ka kasii dib lix kale ama 5 sano kale soo socota ama 10 sano kale soo socota in ay qaadato wixii ay halleeyeen in la hagaajiyo. Bal adigu marka caqli baad leedahay in Xasan Sheikh iyo xukuumad uu soo dhisay waxaasi aad u hesho dhaliil, wax walba ay burburiyaan, wax walba ay boobaan, wax walba ay xadaan kooxda markaa meesha joogta talada, laakiin si looga soo kabto ama loo hagaajiyo ay qaadato 6 sano iyo 10 sano hadda kadib ah. Maxaa waxa weeyaan, maxaa ku waalay, maxaa ku dhibay? Ilaahay hanuuniye dheh. 4-taa sano waxa weeyaan wuxuu qaban kara ha qabto, wax wanaagsan ha qabto. Kadib doorashaha la aado, qofkii calafku Ilahay ugu daro, Farmaajo soo laaban kara siduu Xasan Sheekh uu soo laabtay, qof kaloo Soomaaliya imaan kara, wax kastaa dhici kara oo qof kaloo wanaagsan baa imaan kara oo waxa weeyaan muxuu ahaa, laa taqnatu min raxmatillah. Laakiin marnaba ha ku tashan Ilaah waxa weeyaan uu wax walba maaragtay ninka dhaliil in loo helo waxay noqonaysaa Ilaah wax walba uu halleeya, wax walba hadduu halleeyana waxba wanaag kuma jiraan. Daawadayaal, marka insha Allahu warka waan dheereeyey, dhowr 20 daqiiqaan ka dhigay. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Cadow badan baynu leenahay. Cadowga qaar ba hadda waxa weeyaan mushaharadayo, hambalyanayo, dabaaldegayo, waxa weeyaan waxba ma soo qaad qaadanayno. Hadda waxa weeyaan waxaynu ognahay kooxa jabhadaha iyo kooxa kharabudayaala iyo wadamo shisheeye oo durbadiiba waxa weeyaan ay u daaran tahay bahalkii faraxsan oo micnaha aad isu tahniyadeynaya. Laakiin insha Allah inaysan waxba ka faa'iidin inay Soomaaliya dhibaateeyaan, madaxweynuhuna uu wax badan oo dhagar ah oo cadowga uu u maaragtay usoo maaragtay maleegayo inuu ka badbaadi doono insha Allahu, dalkana ka badbaadin doono ayaynu rajeynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay gacmahaas qabsada meel walbaa joogtaan. Muqdisho joog, Hargeysa joog, Gaarisa joog, Jigjiga joog, Jabuuti joog, walaalayaal dad ayaynu nahay mid ah. Dirdhaba joog, mid ayaynu nahay, dad walaalaa nahay. Wadanka aynu u dadaalno mar walba insha Allahu. Wararka iyo warbixinada halkan baa idinkusoo gudbinaa, qaybta Facebookna waa idinkusoo gudbinaa insha Allah. Isha inagu haya mar walba, adinkaan wax idinku nahay. Samafalkii dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan wax la tarayin insha Allah waynu wadi doonaa. Waan ka mashquulnay maalmahan. Dadka intaa hore wax usu tartay waan ku mahadsantihiin. Waddanka saa uga warqabtaana waa abaal baanu idinka haynaa. Walaalayaal, Ilaahay xifdiyo. Qofkii naga xanuunsan Ilaahay caafiyo, kii caafimaad qabo Ilaahay u siyaadiyo. Midka waxa weeyaan muxuu ahaa intii naga dhimato Soomaaliya oo muslima Ilaahay u naxariisto, Inta waxa weeyaan noolna Ilaahay waxa weeyaan mataqaanaa cimri dheer iyo caafimaad ayaynu uga baryaynaa. Qof walba meeshiisa Ilaahay ku kaalmeeyo. Dhammaantay waxa weeye markaynu dhimano Ilaahay haynoo naxariisto, meel wanaagsan hayna geeyo, Ilaahay dariiqa toosan adduunkana haynagu maaragtay sugo, aakhirana waxa weeyaan jannadiisa sareysa Ilaahay hayna geeyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.